Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qabtay shirka amniga qaranka dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhaweysay warka ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xalay kormeeray degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka oo ka horyimid qorshaha Israa'iil ay ku weerareyso deegaano ka tirsan marinka Rafax.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2024-ka. Subaxnimadana Mustaf Cabdo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga dalka oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryare Xaamuud ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka, ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah in la isku wareystay ayaa kusoo aaday iyadoo habeen ka hor afaafka hore ee madaxtooyada ay Al-Shabaab soo galeen saacado badan ay ka dagaalamayeen. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, kusimaha wasiirka amniga gudaha, taliska ciidamada xoogga dalka, taliska booliska iyo nabad sugidda, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriira amniga, gaar ahaan xilligan loogu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee kooxda Al-Shabaab ay caddeystaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in hay'adaha amnigu ay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si aysan kooxda Al-Shabaab fursad ugu helin dhibaateynta dadka Soomaaliyeed. Wuxuu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Xamse sida mudnaanta koowaad ugu leedahay xukuumaddiisa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Habeenkii Jimcaha, Al-Shabaab ayaa soo galay Hotel SYL oo ku yaal iridda laga galo madaxtooyada qaranka. Askartii joogtay barta koontarool laga ilaaliyo madaxtooyada ee ku taala Sayidka ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa socda baaritaan culus oo ku saabsan sida Al-Shabaab ugu soo gashay inay usoo gudbaan aaggaasi sida weyn loo ilaaliyo, waxaana laga helay muuqaal ay duubeen kaamirooyinka qarsoon, kuwaasi oo muujinaya qaabkii uga soo gudbeen kooxda Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyayaasha laamaha amniga ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ayaana sidoo kale waxa uu ballan qaaday in la abaalmarin doono dadkii markaasi soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab kaasi oo nabadoon ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Intaas kadib, gabdhaha qiimaha badan halkan taagan iyo mas-uuliyiinta amniga runtii iyo heer gobolba waxaan leeyahay waa hawshii joogtada noo ahaa jirtay oo aan kormeeraadka iyo meelaha daafaha magaalada aan ku tegi jirnay ayay qayb ka tahay. Maaragta, waa hawshii la waday oo isdhexgalkii bulshada iyo amnigii iyo siyaasaddii oo aan maaragtay Habeenba meel aan ku soo hoy doonno gobolka Banaadir, sidaan la wada soconnaba waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, shacabka ku noolna aad iyo aad u tiro badan yahay. Maaragtay, haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna, mar walbooyo booliiskan heysiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso booliiska. Intaas kadib, arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, ninka odaga ahay oo nabadoonka ahay, in Cabdi Xasan la dhihi jiraan u malaynayaa haddaysan iga qaldanayn. Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacaya maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoonno badan oo saas u dhintay ayaa jiro, oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiha geeyo, ayaguna say ku yimideen kuma laaban ha ogaadaano. Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii waxoodiyaa la soo qabtay. Nimankii heshaasi intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii ilaa yidhaahdo, waana la abaalmarinayaa nimankii ku dhiiraday insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, afur wanaagsan aan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hawshaynuna insha Allahu halkaas ayay nooga sii socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo markaasi ka hadlayay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo nabadoon ku dilay degmada Dayniile oo gacanta lagu soo dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa kulan waxa uu la qaatay dhigiisa waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalka Eritrea booqasho 2 maalin ah ku joogi doona, waxaana sidoo kale uu kulamo kala duwan uu la qaatay dhigiisa waddankaasi Isaias Afwerki, waxaana ay ka wada hadli doonaan iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi iskaashi xooggan oo ay dhinacyadu ay yeeshaan. Eritrea ayaana dowladda Soomaaliya horey ugu tababartay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo haatan dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab, iyadoo weli uu dalka amaba dalkaasi ay tababar ay uga socdaan cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga dalka, waxaana uu la kulmay taliyaasha ciidamada. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka guud ee Golaha Qaramada Midoobay ay ku ansixiyeen qaraarka ogolaanaya la dagaalanka Islaam naceybka iyo magacaabista ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan inuu ka shaqeeyo la dagaalanka Islaam naceybka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo hoosta ka xariiqaysa in dunida si wadajir ah ay ula dagaalanto nacaybka iyo cadaawadda ka dhanka ah bulshooyinka Islaamka. Soomaaliya ayaa sheegtay inay garwaaqsan tahay doorka muhiimka ah ee ergeygaas uu ka qaadan doono ilaalinta xuquuqda iyo sharafta mujtamaca muslimiinta ah iyo horumarinta mabaadi'da sinaanta iyo cadaaladda ee fagaarayaasha caalamka. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii codeeyey go-aankaas ayna ogolaadeen 115 waddan oo ka mid ah Qaramada Midoobay, halka ay ka aamuseen 44 xubnood, iyadoo aysan jirin cid kasoo horjeesatay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceeyey horinta fuquuqa cadaawadda ama gacanka hadalka ee ka dhanka ah muslimiinta, sida lagu arkay dhacdooyinka meel loogu dhacay laguna gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, weeraro masaajid ah, nacaybka iyo ficilo kale. Maalinta 15-ka Maarso ee qaraarkan la ansixiyey ayaa caalamka loo aqoonsaday Maalinta Caalamka ee la dagaalanka Islaam naceybka, waxaana lagu beegay maalintii nin dabley ah uu Islaam naceyb ah uu weerar ku qaaday masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee New Zealand Sanadkii 2019-kii uu ku dilay 51 qof oo cibaadeysanayay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee UNHCR ee Soomaaliya Charles Mbella. Kulanka guddoomiyaha iyo sidoo kale wakiilka UNHCR ayaana ku saabsanaa isbarasho iyo sidoo kale isxogurweysi, maadaama wakiilka dhowaan loo soo magacaabay. Charles ayaana sidoo kale ka mahad celiyay ansixinta hindisa sharciyeedka qaxootiga Soomaaliya oo baarlamaanka uu meelmariyey, kaasoo muhiim u ah dalka iyo sidoo kale guud ahaanba qaxootiga iyo barakacyaasha. Wakiilka cusub ee UNHCR u qaabilsan Soomaaliya Charles ayaana dhinaca kale waxa uu ballan qaaday in ay ka qaban doonaan xaaladaha qaxootiga iyo sidoo kale barakacyaasha gudaha dalka doorkooda ku aadan, waxaana uu sidoo kale uu ballan qaaday in ay sii laba jibaari doonaan shaqadooda. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu aadno, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Axaddii waxa uu sheegay in aysan weli arag qorshe markaasi lagu kalsoonaan karo oo ka yimid dowladda Israa'iil oo ku aadan sidii ay markaasi u difaaci lahayd boqolaal kun oo rayid ah oo ku sugan koonfurta Gaza haddii ay horey usii wado howlgalladeeda military ee ballaaran ee ka soconaya marinka Rafax. Ma taageeri doono mana taageeri karno howlgalka Rafax oo aanan lahayn qorshe markaasi la fulin karo lana xaqiijin karo oo lagu daryeelayo 1.5 milyan oo qof oo isku dayaya in ay markaasi gabaad ay ka helaan Rafax, ayuuna yiri afhayeenka Golaha Amniga Qaranka. Waxaana uu sidoo kale uu sii sheegay in dowladda Israa'iil ay sheegtay inaysan haysanin qorshe markaasi daadgurayna oo loogu magacdaray jasiiradaha bini aadam, balse Maraykanku waxa uu markaasi uu sheegay inuu u furan yahay oo keliya inuu taageero qorshe kasta oo la aamini karo oo lagu daryeelayo dadkaasi, laakiin weli ma aanu arag, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii Israa'iil ay wasaarad ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in goor hore Axadii ah qorshaha markaasi howlgalka Rafax la ansixiyey laguna dhaqaaqay. Walaac caalami ayaana sidoo kale waxa uu ka dhashay tallaabada ay damacsan tahay Israa'iil. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale hay-adaha kale ee gargaarka ayaana qayladhaan waxa ay ka soo saareen duulaanka Rafax, iyagoona sheegay in Falastiiniyiinta halkaasi gabaadka ka dhiganaya ay mar hore ay kasoo barakaceen meelo kale oo haatan markaasi go'doonsan, aynan haysanin meel ammaana oo ay usii guuraan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.